Deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, waxaa ka soconaya howlgallo ballaaran oo lagu ciribtiraya kooxaha khawaarijta ururka Al-Shabaab. Waxaana gobolkan Mudug hadda ku sugan taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, Jenaraal Biixi, iyo taliyaha qeybta 21aad, Jenaraal Xasan Jaamici, kuwaasi oo deegaanka u jooga in la ciribtiro kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Jihooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Mudug waxaa hadda ka soconaya abaabulkii ugu xoogganaa oo markaasi lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta. Gudoomiyaha degmada Hobyo, Cabdulaahi Faad, ayaan hadda la joognaa. Gudoomiye, waxaan ka warran dadka deegaankan Hobyo hoos yimaada oo shacabka ah ama macawisleeda ah, sida ay ugu diyaar garoobeen kooxdan la dagaalkeeda, ka war.
Deegaankan dadka ku nool 3 sano ilaa 4 sano ka hor ayay dadka deegaanada hoos yimaada Hobyo ay la dagaalameen Al-Shabaab. Waxaan xasuustaa ayadoo ay marti noo joogto in deegaanada Bilxun, Gabdhaale iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ilaa Caad dagaal lagula galay nimankan. Waxaan xasuustaa macawsleyda oo aan bilaabay deegaankan, deegaanka ugu horreeyey ee laga bilaabo dagaalka inay ahayd. Waxaan ognahay geesinimadii Wasil iyo Baxdo, meelihii yani lagu baray dadka in Shabaab la iska dhicin karo. Deegaanada Galmudug ay qayb ka tahay. Si gaara waxaan uga hadlayaa deegaanka Hobyo. Yacni Hobyo maanta kow uma aha, hawshaas horey u jirtay, dadkeeduna waa u diyaarsiiyeen, waxayna la sugaayeen xilligan duufaanta ah oo dowladda iyo dadkeeduba ay isku kaashadeen in loo dhaqaaqo meesha. Dhaqaaqina waa u diyaarsanay.
Waxaan hadda la joognaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudug, Axmed Maxamed Shire, oo aan wax ka weydiin doono howlgallada ka soconaya gobolka Mudug ee lagu ciribtiraya kooxaha khawaarijta Al-Shabaab.
Halganka iyo ciribtirku wuxuu u socdaa si sharaf leh oo gobonnimo leh oo qurux badan buu u socda. Waxaana ku mahadsan Ilaahay, waxaa ku mahadsan dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug. Waxaan leeyahay waa meeshii la rabay joogaan nimankan hadda waa jabeen. Meeshii ay ku baxsan lahaayeen oo ay uga badbaadi lahaayeen ciidanka qaranka iyo ciidamada maamul goboleedka Galmudug ayay raadinayaan hadda. Meel ay ka baxaan iyo awood weyn oo meel ay ku leeyihiinna ma jiraan. Barihii ay fadhiyeen waxaan xog ku haynaa inay ku walaacayaan meel ay u baxaan iyo siday isku dhiibi lahaayeen. Intaasay hadda ku mashquulsan yihiin. Waxaa noo markaa nooga bannaan iska dhicin iyo in laga sifeeyo deegaanka. Annaga wax kale nooga bannaana. Isdhiibidaadkooduna maslaxa nooma aha, jiritaankooduna wax maslaxa nooguma jirto. Waxaan u taagannahay oo aan dowladda federaalka garabkeeda u nahay inaan ka suulinno gobollada dhexe iyo inta Galmudug deganta ku fadhisaan ayaan annagu u taagannahay hadda.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Hobyo.